Dowladda hoose degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bilowday howlgal ballaaran oo ay ku banaynayso wadooyin xidhnaay oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Xeerdhiigta ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waddada qofka jara laga bari maayo, waddada waannu bannaynaynaa, waana shaqadayadii. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay isku kaaya garab taagaan. Maalin kastana shaqadana way soconaysaa, kuma koobnaanaysa maanta ama halkan iminka aannu marayno kuma koobnaanayso. Dhammaan magaalada Burco wixii waddo xidhan waannu furaynaa.
Waa waddo inta la garanayo xidhnayd, meel allaala meel ummaddaasi ay biyaha la ugu soo maraan iyo meel ka xanuunsanaya laga saaro midna lama hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey maanta. Dadweynaha xaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo cagaftu ay dhex marayso guryahoodii iyo deegaankoodii bay haddana la shaqaynayay xildhibaanada iyo ciidanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee xaafadda. Weliba haddaan dib idiin xasuusiyo, waddadan waa waddadii miidiyaha la keenay ee lalahaa waa la cunay. Mashaakilku waa kan iminka, bal waddadaas waa la cunay baa layidhi. Niman xildhibaanaa iyo niman joomitiraan waa lagu eedeynay, waa taa maanta furan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynaha xaafaddaasi, iyagoona u mahad celiyey dowladda hoose degmada Burco.
Waanu ka guurnay annagaa xornimo uga furfurnay buulashayeeda. Dowladda hoosena waxaan ku taageersannahay, deyna waddooyinka baleso ku taageersannahay.
Waddo dadku meel maro iyo meel biyuhu maraan muddo aani jirin bay ahayd. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan dowladda hoose, way mahadsan tahay, iyo maamulkeeduba aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta aad iyo aad baan ugu tiirsanay dowladda hoose si ay u shaqaynayso, waan ku garab taagannahay. Maanta ka horna noolama iman, maantana si wacan bay u shaqaynayaan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.